Andrew Tate ayaa waxa uu sameeyey fal ay dhibsadeen oo ay ka xanaaqeen muslimiin fara badan, arintaasoona ah mid hadda salka ku hayso banaanbaxyada rabshadaha wato ee ka socdo guud ahaan wadanka Ingiriiska. Insha Allah muuqaalkan arrintaasaan iskula fiirinaynaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhamaan saxaab sharafta badan, soo dhawaada markale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkii saaxiibkana Ismaan Osay channelka, sidoo kale Facebook pageka Husa Pro. Andrew Tate ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxa uu ahaa qof ay muslimiinta qaar ka mid ah ay taageeraan, inkastoo inta uuna diinta Islaamka qaadanin xitaa ay jireen waxyaabaha uu ka hadlayay, sida uu hadlayay iyo maaragta dee ammaanta uu maaragta dee diinta Islaamka usoo jeedinayay, intuba ay ahaayeen wax qurux badan oo maaragta dee muslimiinta ay ku taageeraan, iyo waxyaabaha qaar oo dee galbeedka ka socday sida uu uga soo horjeesanaya intaba. Haddana marka uu diinta Islaamka qaatay, muslimiin badan ayaa markaasi sii taageertay. Qof dee hadduu maaragta dee diinta Islaamka uu qaato waa walaalkaaga. Haddaba waqtigu uu socdaay, marka waqti kadib waxaa timaaday hadda xilli ay dadka qaar ama muslimiinta qaar ay yidhaahdeenba macnaha wejiga u qarsoonaa Andrew Tate makan ayuu ahaa. Sidaa ognahay, waxaa jiro banaanbaxyo rabshado wato oo ka socda guud ahaan wadanka Ingiriiska maalmihii ugu dambeeyey ama asbuucyadii ugu dambeeyey la dhihi karaba markaasi socday, oo welibana lagu bartilmaameedsanayo dadka soo galootiga ah ama macnaha aana cadaanka ahayn, welibana si gaar ahaan muslimiinta, sida markaasi uu qababa midka hogaamiyaashooda ugu sasareeyo oo dhanka midigta fog ama far right-ka inuu leeyahayba macnaha dhibka ugu horeeyaba markaa na haystaba waa muslimiinta.
We're not against migrants, okay? I'm against Islamic immigration into our country.
Marka sheekadan waxay ku timaaday ayaa waxay tahay, ninkan Andrew Tate horta waxa uu muwaadin ka yahay labada dal ee Ingiriiska iyo Maraykanka. Isagana waa qof mixed race ah ama yacni iska dhal ah. Xaaskiisa waa Italian, familkiisa diinta ay haystaan waa Christian, isagana de waa tii markii dambe uu qaatay diinta Islaamka. Marka waa qof noloshiisa iyo xiriiradiisa horta sidaas ay yihiin. Okay, halka arrintan ay ka imaanayso ayaa waxay tahay ayaa waxa uu horta taageero u muujiyey ninkan magaciisa la yidhaahdo Tommy Robinson.
I tweeted today in support of Tommy Robinson. He is against corrupt governments.
Magaciisa saxda ah waa Stephen Christopher Yaxley Lennon. Ninkan ayaa waxa uu hogaamiyaa dhaqdhaqaaqa arrimahani hadda ka socdo wadanka Ingiriiska. Haddaba waxaa dhacday marka adiga isbuucyo ka hor meelahaasi in saddex gabdhood oo yaryar lagu dilo wadanka Ingiriiska. Tii ayay markaa arrimahaasi banaanbaxyadii ka bilowdeen. Kadibna banaanbaxyadii markii ay sidaas ku bilowdeen, waxay noqotay markaa banaanbaxyadii inay rabshado ay isku sii bedelaan, oo qof walba xanaaqsanayo, cadaan ahayo, cunsuri ahayo, meel fadhiyo, wax qabsan kari waayey, maaragta dee uu eeda saaro oo yidhaahdo wadankeena anaga dadkan ayaaba kusoo duulay, dadkan madowga iyo Carabta iyo muslimiinta iyo Hindida iyo waxani ayaa anagoo dhan xaqeeni qaatay, macnaha waxaan faro ku haynaba maleh, sidaa darteeda aan dagaalano. Haddaba kasokowba taas muslimiinta u gaarka ah oo ah in maaragtay de Andrew Tate uu taageero u muujiyey ninkan la yirahdo Tommy Robinson, haddana waxaa sii jirto in Andrew Tate dhowr mar markaasi lagu arkayba isagoo been iyo propagando oo aan waxba ka jirin sameynayo, ayadoo waxyaabo badan oo isaga uu Twitter kusoo gudbiyey ay noqotay marka inay dad badan ay dhibsadaan oo ay yirahdaan ninkan soo wax u wadaa oo kale. Dadka Twitterka ugu digay ama wax ugu sheegay oo Andrew Tate dhaliilay waxaa ka mid ahaa Maxamed Jaabi, welibana ka mid ahaa dadka markii ugu horeysay oo ninkan uu soo islaamay waraysi ka qaaday oo maaragtay de si fiican usoo dhaweeyey, oo de muslimiin badanna markaasi ixtiraam ay u hayaan. Waxaan daawanayay hadda habeen hore waraysi ay isla yeesheen Piers Morgan. Waxyaabaha Piers Morgan uu ku confront gareeyay ama uu kula hadlay si toos ah Andrew Tate waxaa ka mid ahaa macnaha buunbuuninta iyo beenta uu ka sameeyey arrintan meeshay ka bilaabatay oo ahayd dilka gabdhahaasi. Oo wuxuu yiri Andrew Tate muuqaal intuu soo duubay oo weliba dhanka Twitterka miya mise dhanka Twitterka waa laga ban gareeyey ma aqaane, mise dhanka Instagram muu soo dhigay, adiga ma ogi, isagoo Twitter keliya u fasaxana ogaani markii ugu dambeysay oo YouTube, Instagram iyo meelahaasi oo dhan maaragtay dee laga xanibay. Laakiin hadda muuqaalkan koley malaayiin ayaa daawatay oo adiga 15 milyan meelahaasi adig in kor u dhaafayso. Muuqaalkaasna wuxuu ku leeyahay Andrew Tate, ka waran haddii oo maaragtay dee 17 jir oo aanan sharci haysanin oo waxba aanan haysanin oo dembiile ah ilmahaaga wadooyinka uu ku qalayo?
So an undocumented migrant decided to go into a Taylor Swift dance class today and stab six little girls. That's right, somebody arrived in the UK on a boat. Nobody knew who he was.
Nobody knows where he's from. All of the Western man is so broken that when the invaders
Piers Morgan wuxuu yidhi waxyaabahaas aa sheegtay dhan wax kama jiraan. Ninkaasi ma ahaynuu yidhi nin oo aanan document garaysnayn, macnaha nin sharci la-aan ma ahayn, yani waa muwaadin British uu yidhi, wadanka Ingiriiska gudihiisa ku dhashay. Waalidiintiisa hadday rabaan meel kale ka yimaadaano de yani Ingiriiskan dhaladka oo kale unbuuna la mid yahay. Macnaha maxaad beentaas u sheegaysaa aad u leedahay dee 17 jir aan sharcigaysan oo hadda toos doonta uga soo degay markuu ilmahaaga la ay ka waran? Macnaha waxaas xageed u wadaa? Kadib ayaa doodooda xitaa meel kale isla gashay oo wuxuu leeyahay ninkan sababto ah dowladda UK maaragtay dee shacabka waxba uma qabato, dadkii la shaqla-aan ayaa haysto, mishaarkooda wuu yaryahay, korontada iyo gaaskii waxyaabaha laga rabay cirkaas ayay isku shareereen. Yacni siyaasi oo wax u qabanaya male, siyaasi walba dantiisa ayuu fiirsanaya. Sidaa darteed dadku waan ku raacsanaya macnaha inay kacaan uu leeyahay oo maaragtay dee dadkani ay iska dulqaadaan waxyaabaha. Sidoo kale buunbuuninta uu sameynaya ninkan waxaa ka mid ah sawir kartoon ah oo la cartoonize gareeyay ayuu Twitterkiisa soo dhigay oo ah qofkan kuu muuqda aad arkayso inuu doonta saaran yahay oo maaragtay dee jaakad badbaadi wato, gacanta midi ku wato. Wuxuuna kusoo qoray magaalada Cardiff la yirahdo Ingiriis ka mid ah dadka ku nool caadiga qofkana ka mid ah, macnaha dadka magaaladaas waa qofkan oo kale uu leeyahay. Macnaha qaabkan uu u socda, hadduu doonta kasoo degay, midiyuu wataa, inuu ku dilo diyaar u yahay oo kale. Dhan kalena xitaa marka toos loo weydiiyey, muslimiin badan waxaad aragtay inay kugu eedeynayaan ama ay kugu dhaliileen inaad taageertay Tommy Robinson, maxaad u taageertay marka la yirina, wuxuu yidhi aniga Tommy Robinson wuxuu yidhi waxyaaba badan oo aan kusoo kala horjeedna ayaa jiro, inuu Islaamka caayo ama uu wax ka sheego kuma raacsni, laakiin qadiyadan kale ee ah in maaragtay dadkan soo galootiga wadanka ku ah la iska dulqaado, dhibaatadana ayaga ay xaggooda ka imaanayso, macnaha dee taas waan ku taageersanahay. Oo calaashaan markii dambe su-aal toos ayaa la weydiiyey oo waxaa la yidhi macnaha adiga ma aaminsanid miyaa qofkii Ingiriiska ku dhasho inuu Ingiriis yahay, yani inuu British yahay? Markaas ayuu wuxuu leeyahay isaga ahaan hadda haddii oo maaragtay dee adiga aad baxdo China, canug aad ku dhasho, canugaas Chinese ma noqonayo. Haddaad Russia ku dhasho, sidoo kale Russian ma noqonayo. Haddaad Dubay ku dhasho, maaragtay dee Imaaraati ma noqonayo. Okay, taas ayadoo ay sax tahay, laakiin yacni galbeedka ayaga ayaa maaragtay dee shuruucdan samaystay, sharciyadan dejistay, qaabkana ayaan dadka ku dhaqaynaa yiri. Marka adiga ma aaminsan tahay, ha ama maya layiri. Marka sababtoo ah isaga laftirkiisa ayaa ku imaanaysaa oo isaga laftirkiisaba ma ahan cadaan full ah, macnaha waa iska dhal dhinac ayuu mixed ka yahay. Macnaha de adiga maxaad u ololeynaysaa? Cunsuri haddii aad tahay xitaa maxaad ku tahay oo maaragtay dee ijaabta noqonaysa? Inkastoo markii dambe uu yiri dee haddii qofka uu ku dhasho Ingiriiska waan aaminsanahay inuu Ingiriis yahay. Marka mid ka mid ah tan ugu daran ayaa waxay tahay oo muslimiin badanna welibana ay ka yaabeen arrinta Gaza iyo maaragtay dee dhibaatada lagu hayo iyo Falastiin sidii loogu soo duulay oo dhulkooda loo qabsaday iyo maaragtay dee cidhiidhigaasi lagu hayo iyo dee in lala wareegay, ayadana sidoo kale waan ka dhiidhiyaa uu yiri. Tanna ayadana sidoo kale taas unbay la mid tahay, sababtaa dadkii wadankan lahaayo Ingiriiska ayaa awooddii dhan lagala wareegayo, wadankii ajnabi ayaa la wareegayo. Macnaha dadkii taas ayaa la yaab ku noqotay, qof ajnabi ah oo Ingiriiska joogo oo hadda aan ognahay de awoodiisa iyo waxa uu sameyn kara intay gaaraysaba, oo welibana xitaa dadkii cadaanka ahaayo wadanka lahaa Ingiriiska awoodda ku lahaana ay tahay dadkaasi ajnabiga wadanka uu joogo uu kaga cabanayo inay wadamadoodii u gudbeen oo ay qaska ku wadaan, inuu macnaha la barbardhigo oo labadaasi qadiyad inuu simo, sidoo kale dadka la yaab ahay ku noqotay. Laakiin marka intaasi oo dhan ama iska qabsiga ama dee kala fikir duwanaanshaha marka laga soo tago, haddana Andrew Tate waxa uu sheegay dee diinta Islaamka inuu siduu u qaatay ay tahay uuna weli haysto, haddana de wixii gudihiisa ku jiray siday waxyihiin mar walba sidaan dhihi jiray Ilaah ayaa og. Marka adiga aan sidee u aragtaa? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan daawatan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tagaa nabadaada.